Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal idilkaba meel weliba waa joogtaan iyo si walba muuqaalkana idiin soo gaara, kusoo dhawaada barnaamijka hadalheynta baraha bulshada oo xilligan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Hiilasha. Qodobadan idinkugu hayno waxaa ka mid a waraysi gaar ah oo dhowr dhinac taabanaya, islamarkaana inta ugu badan xoogga lagu saaray arrimaha doorashooyinka dalka ayaynu la yeelanay Brofesor Doctor Cabdicasiis Xuseen Isxaaq oo ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Gobonnimo, iyada oo dhinaca kale brofeseerka uu ka hadlay arrimo badan oo qeyb ay ka tahay hanaanka doorashooyinka dalka iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, marxaladihii ugu dambeeyey ee isqabqabsigii musharaxiinta mucaaradka iyo Villa Soomaaliya, iyo wararkii ugu dambeeyey ee si guud ula xiriira xisbiyada Soomaaliya oo dhowaantan isku diyaarinaya doorashooyin dalka inay ka qayb galaan. Waa habeennimo dabcan Arbaca ay baxayso, Khamiisna ay soo galayso, taariikhduna ay tahay Sebteembar 3deeda sanadka 2025. Saaxiibayaal, aan u bilaawno barnaamijka. Sida aan horey idinkugu sheegnay, waraysi dhowr dhinac taabanaya ayaynu la yeelanay Brofesor Ismaaciil, waa Brofesor Cabdicasiis Xuseen Isxaaq oo ka mid ah bahda siyaasadeed ee Soomaaliya, sidoo kalena ah guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Gobonnimo, waxaana uu ka hadlay arrimo badan oo qeyb ay ka tahay arrimaha doorashooyinka dalka. Waa kan brofesorka oo taxliilinaya arrimihii ugu dambeeyey.
Xisbigeennu wuxuu rumaysan yahay wax walba oo sharci darro lagu sameeyey waa waxba kama jiraan. Maxaan sidaa u leenahay? Dhul marka dowladdu ay ka maarmayso, iyada ay leedahay, procedure lamaraa jiro, sharci baa jiro, hay-ado qiimeeyaa jiro, dhaqaalaha meel lagu shubaa jiro, qaab loo maareeyaa jiro. Marka wax kaste oo sharci darro ah oo waddankan ka dhacay, waxaan isku dayeynaa intii awooddeenna ah in aan u celino sharciga.
Micnaha hadda dhammaan dhulkii la bixiyey sharciga u celinaysaa sidoo kale?
Dhulkaas keliya ma aha, wax walbe oo dhulka uu ka mid yahay oo hanti kaleo dowladda ay leedahay lagu takrifalay ay ka mid tahay, wax alla wax kastoo dowladda ay leedahay waxaan ku celinaynaa sida sharciga ahayd. Waxaan ka digaynaa in khilaafkan sida loo jiidayo dowladda wakhtigeeda ku dhammaado, wakhti extension la galo iyo in wakhti lagu darsado oo wakhtigaas jiidjiidka wakhti cumri dhirisa laga dhigto. Arrintaas iyada waan ka digaynaa, maxaa yeele waddanka mar walbo cidda joogta sharciyadeeda ay dhammaato, kalsoonidii lagu qabay baa baaba'ayso. Kalsoonidii markay baaba'dana waxay saameyn toosa ku yeelanaysaa dhaqaalaha iyo amniga. Cidna uma roono taas iyada eh, dowladdana uma roono, shacbigana uma roono. Marka innaga waxaan ka digaynaa oon aada iyo aada si adag uga digaynaa in heshiiska dowladda iyo dadka iyada ka duwan oo xukunka aan ku jirin in la jiido oo laysku dayo maalin walbo in qof lasoo jiido lagu soo daro dhinaca dowladda, dadka kalena lasii daciifiyo. Arrintaa iyada eh cumri dhirisana ma noqonayso, wax faa'iido oo mustaqbalka ay keenaysana ma jirto, oonan ahayn markuu mid baxaba mid kale unbaa booskii soo geliyay. Marka waa uun meeshaada joog. Marka annagu waxaan ka digaynaa in aanan lagu fikirin muddo kordhin la samaysto. Arrinka iyada dalka iyo ummadaba dan uma aha. Maya, aniga waxaan qabaa constitutionka waddankeennan wuu qabaa waxa la yidhaha double citizen. Qofka wuu yeelan karaa isagoo muwaadin waddan kale wuu ka noqon karaa, cid u diidi kartana ma lahan. Wadamo badan oo adduunkana oo ogol baa jiro, laakiin qofka meeshuu ku dhashay oo ku soo koray oo dhididkiisa iyo dhacaankiisa ay ku baxeen, cidna kama bedeli karto, shakina ma gelin karto daacadnimada uu hayo. Baasaboor kastaad rabteed adduunka qaado, adigu Soomaali unbaa tahay. Dalkaagana warqado aad qaadatood ummad kale gabaad ay ku siisay xilli aad dhibaataysneed, de waxaad un xaq u leedahay in aad ku ammaantid, ma ogi taasi eed ma noqon karto. Laakiin muhiimadda waxay tahay wixii aan soo barannay iyo khibraddii aan soo yeelanay inaan dalkeenna iyo dadkeenna ku soo celinno oon dhibaatada ugu saarnaan u nimid.
Waa gartay. Siyaasi, marka la gaaro doorashada, haddii ay noqoto in teendhada Afisyooni lagu laabto, rajo noocee ah ayaad ka qabtaan in xisbiga Gobonnimo uu halkaasi kasoo qaato?
Annaga waxaan ku baaqaynaa Heshiis siyaasadeed oo doorashada heshiis looga yahay. Waxaan diyaar u nahay wax walbe oo dadka siyaasadda daneeyo ee Soomaalida, ama kuwa xukunka haya ha ahaadeena ama kuwa xukunka daneynaya ee bannaanka jooga ha ahaadeena, wax walba isugu yimaadaan oo lagu heshiiyo iyo annagu horta taageeraynaa oon soo dhaweynaynaa. Maxaa yeelay waxaan heshiis lagu ahayn si kastoy u fiican yihiin dhibaata ka imaanayso. Marka annagu waxaan diyaar u nahay doorasho kaste oo heshiis lagu yahay oo ummadda Soomaaliya ay ku heshiiso inaan qayb ka qaadano. Waxaana rumaysannahay in aan noqon doono dadka ugu fursadda badan haddii shacbiga Soomaaliyeed tala wax lagu celiyo oo waxay raalli isaga yihiin doorasho lagu aado.
Waa gartay. Ugu dambeyn, xisbiga Gobonimo muxuu u taagan yahay marka la fiiriyo in uu yahay ama laga tago inuu yahay xisbi ka mid ah axsaabta Soomaaliya ka jirta ee doorasho doonka ah? Maxaa Gobonimo oo taariikh ah ama magac ah ee ku hoos jiro?
Gobonnimo sidaad magaca ka garanaysid waxaa ka soo horjeeda gudnimo. Waddankeenna wuxuu ahaa waddan xor ah, dowlad ay ka jirto, dunida saameyn ku leh. Dowladdeenni waa duntay, gun baan noqonay. Marka gobonnimadii baan dhuminay, gunnimaan qaadanay. Gunnimadaana khilaaf sokeeye ayaa sabab u ah. Soomaalidana way ka mahmaadaayo, khilaaf sokeeye lama badsado. Qof haddaad aragtid sokeeye ku dhiiran, qof caqli badan maaha. Marka xisbigeenna wuxuu u taagan yahay gobonnimadii dhuntay ama dhaawacantay in la soo celiyo. Waxaa ka mid ah dalka midnimadiisii ayaa dhib soo gaaray. Khilaafkii wuxuu keenay in maanta dad Soomaaliyeed calankaas oo annaga noo ah muxuu ahaa calaamad midnimo, dadka qaar ka mida inaynan calankooda u haysanin. Waa khilaafaadka wixii waddanka ka dhashay Saameynta ku yeeshay.
saameyn ku yeeshay.
Cid walba waad aragtay hadda maamul goboleedyadii inta laga soo tegay yaa qabiil walba hadda calan buu tushay, markaasuu maalin xaflad qabsadaa. Marka ummad saasee dunida
qiimihii calankii weynaay u lahayaa marka meesha ka baxay.
Ha, calankan wuxuu calaamad u yahay ummad muslim eh oo Geeska Afrika ku nool, oo Ilaahay laba qaybood oo ayaga ka mid eh uu isticmaarkii uga badbaadiyey. Intii kale oo isticmaarka dowladaha kale uu siiyeyna ayagay ku diirsanayeen oo ay ku noolaayeen markii ay qaran wanaagsan oo midaysan ahaayeen. Labadaas marka gobol in qarannimadooda la wiiqo ama midnimadooda la wiiqana waxay hadiyad u tahay iyo sadaqayn in shacbiga Soomaaliyeed dib dambe uusan isugu soo laabanin. Marka waxaan u taagannahay midnimada Soomaaliyeed inaan soo celino, ummadda Soomaaliyeed karaamada qofka Soomaaliga aan soo celino, hay'ad iyo mu'asasaad, institutionno talada waddanka qabto oo aan waxba xadaynin, oo xoolo aan ummadda ka qaadanaynin, oo aan wax boobaynin, oon dadka caburinaynin, oo bulshada la tashanaysa in aan sameynaan u taagannahay.
Guud ahaan saaxiibadaynu jecel lahayo, intaas ayaan kusoo afmeerayaa barnaamijka hadalhaynta baraha bulshada. Anigoo Cabdiraxmaan Kulmiya ayaa soo saaray, halka idinkaga baahinaya. Tan iyo kulanti dambe, bye bye.